سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaau aljuhalaau oo min annaasi dadka ka mid ah, maa wallaahu maxaa ka jeediyey can qiblatihim qibladoodii allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa korkeeda ahaayeen maxaa ka jeediyey bay yidhaahdeen. Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markuu Madiine u haajiray oo Madiine tegey ayuu qiblo wuxuu ka dhigtay Baytulmaqdis, isaga oo lasoo jeedinhayo Ansaar, qalbigooda lasoo jeedinhayo Ansaar oo hadde marka horeba yahuud ahaa. Marka halkaasuu u tukanahayey 6 ama 17, 6, 7, 6, 10, 16 ama 17 buu halkaa u tukanahayay. Markaas ka bacdi ayaa waxaa loo soo jeediyey Maka. Sayaquulu sufahaau, juhaladii waxay yidhaahdeen oo min annaas dadka ka mid ahaa, yahuud iyo nasaare ahaa, maa wallaahu maxaa ka jeediyey can qiblatihim qibladoodii allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa korkeeda. Qulna nebiyow, lilaahi almashriqu waalmaqribu. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qoraxu dhac. Marka qiblada oo sidaas ah yaa haddana waxaa la jideeyey safarka. Hadduu dadku safro daabad bay wataan oo daabad bay fuulahayaane, daabadaasu meeshay aado ay sunnaha u tukan jireen. Daabadda habda meeshii loo waday sunnaha u tukan jireen waay. Maxaa marka qibladooda ka jeediyey iyaga? Maxayna daabadda korkeeda oo ugu sunaysanayaan oo meeshay doonteen daabadda u jeensanayso? Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi almashriqu waalmaqribu. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qoraxu dhac. Yahdii waa ku hanuuniyaa man yashaau kuu doono ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Sayaquulu sufahaau, sufahadu waxay odhan doonaan oo min annaas dadka ka mida, maa wallaahu maxaa ka jeediyay can qiblatihim qibladoodii alatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa korkeed. Qul waxaa tidhahdaa nebiyow, lilaahi almashriqu waalmaqribu. Lilaahi allah waxaa u sugnaaday almashriqu qorax ka soo baxyo walmaqribu qoraxu dhac. Yahdii waa hanuuniyaa man yashaau midkuu doono ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin toosan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas. Wakadalika saasoo kale jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay ummatan ummad wasadan cudalaa'a caadiliin ah, khiyaaran khiyaar ah oo cudalaa'a caadiliinna idinka dhignay, litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a cala annaas, dadka kale inaad markhaati ku noqotaan in nebiyaashu soo gaarsiiyeen diinta, oo wayakuuna arasuulu rasuulku inuu ahaado calaykum korkiina shahiidan kii idinku markhaatiya inuu idin soo gaarsiiyey diinta. Wamaa jacalna alqiblata qiblada kama yeelin allatii taasoo kunta aad ahaatay calayhaa korkeeda oo waa Kacbada, ilaa linaclama inaan ogaano maahee man yatabicu rasuula rasuulka ninkii soo raaca miman aan ka ogaado yanqalibu u gadoomay calaa caqibayhi ciribtiisii gaalnimadiisii. Wain kaanad haba ahaatee lakabiiratan mid weynba ha ahaatee, gadoomidaas loo soo gadoomay oo laga soo gadoomay Baytulmaqsad wax weynba ha ahaatee, ilaa cala aladiina kuwii maahee hada allaahu ilaahay hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahaan liyudiica kii haleeya iimaanakum iimaankiina. In allaha ilaahay.
Binnaasi dadka la ra'uufun kii u tura weeye, raxiimun kii u naxariista wey. Wamaa jacalna alqiblata, qiblada kama yeelin, alatii taasoo kunta aada ahaatay calayhaa, Kacbada weeye, ilaa linaclama inaan ogaano maahe, man yatabicu rasuula, rasuulka ninkii raacay aan ogaano, miman aan ka ogaano yanqalibu u gadoomay calaa caaqibayhi cirbihiis. Wain kaanad haba ahaatee lakabiiratan, mid weynba ha ahaatee, gadoomidaas loo soo gadoomay Kacbada mid weynba ha ahaatee, ilaa cala aladiina kuwii kuma weyna hada Allaahu Ilaahay hanuuniyey. Wamaa kaana Allahu Ilaahay ma ahaanin liyadiica kii haleeya iimaanakum iimaankiina. Ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun kii u tura weeyo, raxiimun kii u naxariista wey. Qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawali wajhaka shadra almasjid alxaraam, shadra almasjid alxaraami waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah waina aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim wama allahu bigaafilin camaa yacmaluun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad naraa, waa aragnaa nebiyow, taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa waa aragnaa. Oo nebigu wuxuu jeclaystay qibladii Kacbada in loo fasaxo, loo jeediyo buu jeclaystay. Qad naraa, waa aragnaa, taqaluba wajhika, wejiga gadgadoonka, fi samaai, samada uu gadgadoomahayo oo waxyi uu sugahayo. Falanuwaliyannaka, waa kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo, tardaaha, aada ku raadli tahay. Fawali, bal jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam xaggiisa u jeedi. Waxaytumaa kuntum, meel alla meeshaa joogtaanba, fawalluu jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiina, shadrahu, Masjid al-Xaraam u jeediya. Waina aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, waa ogyihiin, annahu jeensashadaasoo alxaqu, xaq inay tahay, xaqaasoo min rabbihim, rabbigooda xaggiiska ahaaday. Wama allaahu Ilaahay ma ahaanin bigaafilin kii halmaansan camaa yacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Wala-in aatayta, haddaad ula timaado nebiyow, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaare weeye, bikulli aayatin, aayad kasta haddaad ula timaadid, maa tabicuu, raaci mahayaan, qiblataka, qibladaada raaci mahayaan. Wamaa anta, adiguna ma ahid, bitaabicin kii raacahaya qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacduhum, qaarkoodna ma aha, bitaabicin kuwa raacahaya qiblata bacdin, qaarka kale qibladooda. Wala in itabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, hawadooda haddaad raacdid, min bacdi maa waqtiga bacdigiis jaa-aka uu ku yimi min alcilmi, min alwaxyi, waxyi uu ku yimi haddaad raacdid, inaka adigu idan markaas la min aldaalimiin, kuwa dulmi falay baad ka mid tahay. Walain aatayta, haddaad ula timaadid, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta, maa tabicuu, ma raacahayaan, qiblataka, qibladaada. Wamaa anta, adiguna ma ahid, bitaabicin kii raacahaya qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacduhum, qaarkoodna ma aha, bitaabicin kuwii raacahaya qiblata bacdin, kuwa kale qibladooda. Walain tabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, hawadooda siday roomaan haddaa u raacdid, min bacdi maa waqti bacdigiis jaa-aka uu ku yimi min alcilmi, cilmi uu ku yimi, inaka adigu idan markaas la min aldaalimiina, kuwa dulmi falay baad ka mid noqonaysaa. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: aladiina kuwii aataynaahum lkitaaba, kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu, nebiga waa garanayaan. Kitaabahoodii yaa nebiga calaamadiisi loogu soo dejiyey oo loo sheegay. Kamaa yacrifuuna, say u kasahayaan, abnaa'ahum, wiilashooda say u garanahayaan yay nebiga u garanahayaan. Wa ina fariiqan, firqo oo minhum iyaga ka mid ah, la yaktumuuna alxaqa, xaqa waa qarinahayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo og bay qarinahayaan. Aladiina kuwii aataynaahum lkitaaba, kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu, nebiga waa garanahayaan, kamaa yacrifuuna, say u garanahayaan, abnaa'ahum, wiilashooda.
Qaala Ibnu Salaam, Cabdullaahi bin Salaam wuxuu ahaa mu'min buu ahaa oo nasaaro ahaa marka hore, mumni ah. Nacam buu yidhi, waa garanahayaa buu yidhi Nebi Maxamed sidaan wiilashayda u aqoona karo u aqaan oo kalean u garanhayaa, weliba waa kasii darhaystaan isaga u aqaan baa daran buy. Maxaa yeelay wiilashayda hooyadood haddee meelay ka keentaana war kama hoyo, ma hubo, iyaga ma hubo, laakiin isaga waa hubaa nebi inuu yahay. Yacrifuuna abnaa'ahum, say u garanayaan wiilashooda. Wa ina fariiqan firqo oo minhum iyaga ka mid ah layaktumuuna laxaqa, xaqa waa qarinhayaan, iyagoo garanhayay qarinhayaan. Wahum yaclamuuna, iyaga og. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Alxaqu xaqu min rabbika, rabbigaa xaggiisu ka ahaaday nebiyow, falaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid noqonin. Walikulli ummatin, ummad la arko, wijhatun qiblay leedahay, huwa muwalliihaa ay u jahaysato. Fastabiqu lkhayraati, khayrka u degdega, aynamaa takuunu, meeshaa joogtaanba. Ya'ti bikum ullaahu, ya'ti waa idin keenahayaa, bikum idinka, Allahu Ilaahay, jamiican dhammaantiis baa Ilahay idin keenaya qiyaamada. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun kii awooda weeye. Walikulli ummatin, ummad la arko, wijhatun qiblay leedahay, huwa muwaliihaa ay u jeensato. Fastabiqu lkhayraata, khayrka u degdega, aynamaa takuunu, meeshaa joogtaanba. Ya'ti bikum Allahu, Ilaahay waa idin keeni doonaa qiyaamaha, jamiican dhammaantiin. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantiis, qadiirun kii awooda wey. Wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraami wainahu laxaqu min rabbika wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Wa min xaysu meel kharajta aada u baxdid, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraam, masjidulxaraam xaggiisa u jeedi, meel kastaad aatid. Wa inahu kaas lalxaqu xaq weeye, min rabbika, rabbiga xaggiisu ka ahaaday. Wama Allaahu Ilaahay ma ahaanin bigaafilin kii halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraami waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatu ila aladiina dalamuu minhum falaa takhshawhum wakhshawnii waliutima nicmatii calaykum lacalakum tahtaduun. Wa min xaysu meel kharajta aada u baxdeed, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraam, masjidulxaraam xaggiisa. Waxaysumaa kuntum meel alle meeshaa joogtaan idinkoo dhammi, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina jeediya. Marka shameeco tukanaysa markii loo sheegay oo waxyigu yimi, shameeco tukanaysa yaa loo yimi. Nin wuxuu yidhi qibladii waxaa loo jeediyey awal marka ay u tukanayeen Baytulmaqdis, qibladii waxaa laga dhigay Kacbadii. Sidaasay isu wareejiyeen mar keliya, mar keliya isaa isu wareejiyeen, Kacbadii u jeesteen hal mara. Waxaytu meel kastoo aad joogtaan, waxaytu maa meel kastoo kuntum aad ahaataan, fawalluu jeediya wujuuhakum shadra almasjid alxaraam. Wamin xaysu meel kharajta aada u baxdid, fawalli jeedi wajhaka shadra almasjid alxaraami, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Waxaytu maa kuntum meeshaad ahaataanba ummadoo dhanay, fawalluu jeediya wujuuhakum wajiyaalkiina shadrahu masjidulxaraam xaggiisa, lianlaa yakuuna inayan noqonin linnaasi dadku calaykum korkiina xujatun xujo inayan ku noqonin. Yuhuud waxay yidhaahdeen yaqbalu qiblatanaa, qibladayadiibuu aqbalay markii hore. Yaqbalu qiblatanaa, qibladayadiibuu aqbalay, wayajxadu diinana, Diinteediina waa diiday bay yidhahdeen. Nabigay sheegaya. Nasaarana waxay yidhaahdeen dacaa diinu Ibraahiima buu sheegtay, wa yakhlifu qiblatahu, qibladiisina waa khilaafay bay yidhahdeen. Oo maxay yihiin? Maka muxuu u khilaafay bay, Maka muxuu khilaafay marka hore sheegaya. Lianlaa yakuuna inayan ahaanin linnaasi dadka calaykum korkiina xujatun xujo inayan ahaanin darteed. Shinsada waaye. Ila aladiina kuwii maahe dalamuu dulmi falay oo minhum iyaga ka mid ah. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii iga cabsada, waliutima nicmatii, nicmadayda aan idin taam yeelay, calaykum korkiina, walacalakum waxaa mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Ila aladiina kuwii maahe dalamuu dulmi falay oo minhum iyaga ka mida, falaa takhshawhum ha ka cabsanina, wakhshawna iga cabsada, waliutima aan taam yeelay nicmatii nicmadayda calaykum korkiina, walacalakum waxaa mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Kamaa arsalnaa saanu idinku soo dirnay, fiikum dhexdiina, rasuulan rasuul oo minkum idinka idinka mid idinka dhashay, Nebi Maxamedoy, yatluu akhriyahaya calaykum korkiina aayaatina aayaadka iyo qur-aanka yaga, wayuzakiikum idin dahirahaya, wayucallimuhum alkitaaba kitaabka idin baray, walxikmata xukumkiisa idin baray, wayucallimukum idin baray maa shay lam takunuu aydan ahayn taclamuuna kuwii yaqiinay. Kamaa arsalnaa sidaan u dirnay fiikum dhexdiina rasuulan minkum idinka mida yatluu akhriyaya calaykum korkiina aayaatinaa wayusakiikum idin dahirahaya kufaarnimada idinka dahirahaya, wayucallimukum idin barahaya alkitaaba kitaabka qur-aankaya walxikmata xukumkiisa, wayucallimukum idin barahaya maa shay lam takunuu aydan ahayn taclamuuna kuwii garanahayay. Fadkuruunii ixusa baa Ilaahay yidhi, bisalaati watasbiixi igu xusa, adkurkum anna waa idin xusahaya wey. Washkuruu lii ii shukriya, walaa takfuruuna hayu kufrina hayu kufrina. Fadkuruunii ixusa adkurkum ana aad idin xusee idinka jaaseeye, washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruuna hayu kufrina. Marka haddii naftiina aada igu xustaan, anna nafta eedan ku xusaya. Haddii aad cid kale ku dartaan, aniguna waa ku daraya, jamaacatiina ka fiican baan aniguna u sheegahaya, yacan idiin sheegahaya wey. Washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruuna hayu kufrina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeya, istaciinuu kaalmaysa bisabri sabr, cibaadada aa ku sabirtaan, macsiyada aa ka sabirtaan, macsiyadana aa ka sabirtaan, balaayadana aad ku sabirtaan. Balaaya iska imaanaysa, waxaa lagu oranaya wiilkaagi waa la dilay, haddee saas saasay noqotay, naagtii waa sidaa waa dhicisay, haddii Ilaahay ku yihi xoolihii sidaasay noqdeen, waxbaa dhacay baa lagu oranaya. Waxaadan malaysanayn oo weyn baa laguu sheegahaya. Sabra inaad la sabraa la rabaa. Marka yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyo, istaciinuu kaalmaysada bisabri sabr iyo wasalaati salaad, in Allaha Ilaahay maca asaabiriina kuwii sabru Ilaahay la jiraa wey. Ilaahay kuwa sabra yuu la jiraa. Walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat bal axyaau walaakin laa tashcuruun. Walaa taquluu ha oranina liman yuqtalu nin lagu dilay fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa amwaatun waa dhintay ha odhanina, bal axyaaun waa nool yahay. Shimbiro gulguladood baa naftooda la gelinayaa. Shimbiradaas waxay la dawaafaan beeraha iyo khayrkay la dawaafahayaan, halkaasay ku nool yihiin baa laleeyahay. Walaakin laa tashcuruuna idinku ma ogidin. Walaa taquuluu ha odhanina liman yuqtalu midkii la dilay fii sabiili illaahi Ilaahay jihaadkiisa lagu dilay amwaatun waa dhinteen ha odhanina, Bal iska dhaaf inay dhinteen, axyaaun waa nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, idinkuma ogidin. Walanabluwannakum, waa idin jirabaynaa, bishayin shay oo min alkhawfi cabsi leh, abaaro iyo col, waljuuci gaajo leh, wa naqsi min alamwaali, maalka laydinka nusqaamiyo, maalka laydinka nusqaamiyo, walanfusi naftiina nusqaan la geliyo, jiro iyo wathamaraati beeraha laydinka nusqaamiyo. Wabashir u bishaare nebiyow asaabiriina, kuwa sabra u bishaare baa la yidhi. Walanabluwannakum, waa idin jirabaynaa oo idin jirabaynaa, bishayin shay baan idinku jirabaynaa, min alkhawfi cabsilaya, waljuuci gaajo, wanaqsi min alamwaali maalkiina nusqaan gelino, walanfusi naftiina nusqaan gelino, iyo wathamaraati mirihiina nusqaan gelino. Wabashiru bishaare nebi Maxamedow asaabiriina, kuwa intaas ku sabra. Kuwee weye? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sida in la yidhahdo waay. Aladiina kuwii weeye idaa asaabathum hadday asiibto musiibatun masiiba hadday asiibto, qaaluu odhanahaya inna lilaahi, annaga ilaah baa iska kaaya leh, wa innaa annagu ilayhi isagaan raajicuuna u noqon doonaa qiyaamaha. Aladiina kuwii weeye idaa asaabathum hadday asiibto musiibatun masiibo, qaaluu odhanahaya inna lilaahi, annaga ilaah baa iska kaaya leh, wa innaa annagu ilayhi isagaan raajicuuna u noqon doonaa. Ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun makfiro oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatun iyo nicmo. Wa ulaa'ika kuwaas hum lmuhtaduuna, kuwii hanuunay wey. Ulaa'ika kuwaas oo sidaas odhanahaya, calayhim korkooda salawaatun makfira ahaatay oo min rabbihim rabbigooda xaggiis ka ahaatay, waraxmatu nicma ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaas hum lmuhtaduuna. Wallahu aclam.